Halkani waa Tilmaan TV oon idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo weli ku jira dagaal dhexdiisa maalinka saddexaad, caalamka oo afka furtay oo ku amray Abi Axmed inuu dagaalka joojiyo, wadamada dariska ah Eritrea, Sudan iyo Jabuuti oo xadka xidhay, Jabuuti oo soo dhiibtay dad Tigree ah oo usoo dhiibtay Etoobiya, xaaladda dalka oo cakira, Tigree oo lagu weeraray diyaaradaha dagaalka, Abi Axmed oo ku hanjabay inuu soo qaban doono maamulka kililka Tigreega sida uu u soo qabtay maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Cabdi Maxamed Cumar, bishii 4-tii Agoosto 2018. Qowmiyadda Amxaarada oo afka furatay iyo warar kale oo dheeraada oo inoo soo aruuriyey Mutuku oo u dhunduleela siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaanta Etoobiya, kuna hadla luuqadda Xabashiga, oo inoo soo aruuriyey. Warbaahinta Etoobiya waxay maanta qoraysay, activistaha waxay qorayeen, saxaafadda adduunyada waxay qorayeen, dhammaan inoo soo aruuriyey. Mutuku, welcome, ku soo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer, waa dhowdahay. Xaaladii Geeska Afrika aad bay u qasan tahay. Adduunkana dhibaatada ka jirta, xukuumadihii soo maray ee u dambeeyey, xukuumadii sideedaba Etoobiya waxaa runtaa in la sheego ama la baahiye qaanuun ka mamnuucay ahayd. Hadda kuwii xitaa kuwii ka horreeyey ilaa intay dowladda hayeenba. Kuwanuna ninkan hadda joogana wixii oo dhan buu isku sii dartay, kasii daray. Marka xaaladdu way qasan tahay, run caddaynna lagama hayo. Dagaalku siduu u dhacay waxbaa laga sheegayaa, xagga Jabuuti war baa laga sheegayaa, Qeero war baa laga soo sheegayaa. Marka xagga dagaalka, horta dagaalka sidiisaba inuu Amxaaro iyo yahay Tigree, Amxaaro iswadato, hubkii dowladdaada diyaaradihii adeegsanaysa, ciidankeedii bergigana adeegsanaysa oo iswadata, iyo Tigree inuu yahay baa dagaalku meesha ku socdaa. Wax kale oo taakuleena meesha kuma jiro. Amxaaradu ma aha inay Abiy keliya inay dowlad ka dhigsan rabto. Amxaaradu waxay rabtaa dhul doon bay tahay, dhul Tigree leedahay inay qabsatay Amxaaradu rabtaa. Tigreena awood Etoobiya oo dhul magaceeda lagu baabi'iyo. Marka ujeedada Amxaaradu waxa iyo midda uu Abiy rabo madax inuu ku noqdo rabo aad bay u kala duwan yihiin. Amxaaradu hadda waxay isugu geysatay caasimadeeda Baahirdaar diyaaradihii dagaalka oo dhan, kuwii wax duqayn jiray, helikobtaradii, wixii oo dhan waxay isugu geystay Baahirdaar inay Tigree ka duqayso. Dadkeedii iyo shacabkeediina way gashay. Dagaalka markii horey gashay dhuldoon bay ahaayeen dadku, inay dhul loo qabtay rabeen, sidii bahashii la dhihi jiray bahasha baaleyda iftiinka ku yaacdo oo kale, inda isaas inaad gabu inda kitalta ragaf. Waxa weeye waxay u galeen sidii bahasha iftiin raacda beeraleyda ee daba ku yaacday u galeen Amxaaradu. Sida caleenna waa loo daadiyey.
Okay, waxaad warbixin naga siisaa diyaaradaha lagu duqeeyay xalay. Diyaaradahaasi maxay damage geysteen? Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in saddex goobood oo ku taalla Makale oo hub ay ku haysteen Tigreegu ay duqeeyeen. Wax warbixina ma ka haysaa middaas?
Siduu u hadlaayo iyo waxa uu sheegahayo oo uu leeyahay sidaan Soomaali u gallay baan u gelaynaa Tigree, sidaan Soomaali budhcadeed usoo qaqabanay baanu Tigreega budhcadeed, waxaas ma aha. Ra-iisul wasaaraha ee qalabkii biraha ee uu samaynayo sawirkiisa loo ekeysiiyey bay dadku yay ku betelayaan inuu yahay waxa hadlaya.
May horta anigu waana maaragtay, haddii uu isagu intuu ra-iisul wasaare ahaan uu soo fadhiisto TV, uu qowmiyad ka mida qowmiyadaha Etoobiya oo qowmiyadda Soomaalida uu mar walba hanjabaad u soo qaato, sidaan u galay baan idiin gelayaa, haddee taasi waxay noqonaysaa kheyru mas-uulnimo sida uu hadlayo.
Khayr mas-uuliyad way ka weyn tahay. Inuu caadigii isaga yahay loo malayn maayo. Ama birihuu samaynaya, bira hadduu samaynaya, qalab hadduu samaynayay, kuwa qalab sawirkiisa u eg in la sameeye waxaan ku hadlahayaa laga yaabo uusan isaga ahayn, sida ay dadku sheegayaan waay. Ma aha anigu waxaan ka samayna, laakiin hadallada uu ku hadlayo, hadallin ra-iisul wasaare soo noqdo, madax soo noqday, sidaa Soomaalida u qabtay, sidaa Soomaalida u galay, sidaa Soomaalida usoo xareeyey baa iyaga usoo xareynaya, sidii oo kale weeye. Ti waxaasoo kale inuu ku hadla meesha kuma jirto. Diyaaradaha ku duqeeyena wuu leeyahay, laakiin xaqiiqada diyaaradaha lama hubo. Tigreegu hub culus bay haystaan. Waxaa duqeeyey buu leeyahay oo duqeynayaa S-300.
Hubkii Ruushka S-300 ka duqeeyey buu leeyahay, duqeynaya. Tigreegu hubkay qabsadeen way og yihiin inuu wax jiro, meeshii uu ku ogaa kuma haynayaan. Hubkii way dhaqaasheen iyagu. Madaxweynaha Tigreeguna wuxuu ku hanjabay diyaaraddii ku soo duushay ee xuduudda soo gasha inay wahayshay dalka, meesha ay ka soo duushay iyo meesha ay ka degtayba waa dambaskaan ka dhigaynaa buu. Ar waa diyaaraddii saraakiisha waddana waa la yaqaanaa, hebelow, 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 hebelow waa le soo kac, soo duuli, meesha aad ka soo duusho iyo meesha aad ku degtay labada dambas baan ka dhigayna. Isaguna wuxuu leeyahay waa duqeyno, qalabkii waa burburine. Meesha waxaa weeye waxa been ka fog baa laysu sheegayaa, adduunkan xal ma gaarsana. Dadkii Tigreega ka qabanayaan waxay leeyihiin dad wax qarxin lahaa baan qabanay. Ciidamadii joogay, ciidamada Maqalee jooga iyo kuwa jooga Goondheer isku ciidan bay ahaayeen. Ciidamadii dhulkaa joogay waa saraakiishii askartii waa la qaqabtay, ciidankaa laga saaray, xero lama geynin. Waxaa leeyahay haddaad rabtaan ka Suudaan u tallaabo.
Okay, Jabuuti waxay soo dhibtay baa la yidhi.
Kusoo dhamaystire.
Okay, go on.
Sheekada waxaan xusuustaa inqilaabkii SPM ee 2019kii Kismaayo ka dhacay baa sargaal ciidanka cirka ah oo SPM ahaa oo xerada ciidanka operationkii inuu qabto ahayd yaa sargaal reer waqooyi oo ka sarreeyey baa u yimid. Xabad intuu ku qabtay, "Waryaa, war idinkaa iska shifae, ka oo carar," buur. Marka saraakiisha Amxaaradu ma rabaan saraakiishii Tigreega in la laayo, laakiin haddana siyaasad baa kusii jirta. Waxay dhahay hubkii inta ka qaadan bay kac Suudaan u gala. Xuduudda Suudaan markay cagta saaraan in lasoo qabtaa la rabaa. Qaar waxay ku leeyihiin saraakiishii joogtay qaybta bari ee Tigreega ahaa baa israacay, waxay u galeen Jabuuti, Jabuutina way soo celisay. Qaarna waxay ku leeyihiin saraakiishu way tageen madaxweynaha Jabuuti bay u tageen iyagoo isku tuuban, waxayna u sheegeen waxa hadda Etoobiya ka socda iyo sida Eritrea Etoobiya usoo gashay iyo xiriirka Abiy iyo Eritrea ka dhexeeya iyo qorshaha Eritrea ciidankeeda ay maagan tahay inay Itoobiyana kula wareegto, inay taa u sharaxaan bay u tageen baa qaar ku leeyahay. Marka adduun wada been isu wada sheegayo oo beenta uu ku shaqaysta meel laga xakameeyo
Okay, hadda dagaalku wuxuu socdaa maalinkii saddexaad. Warbaahinta Etoobiya maxay sheegaysaa? Dagaalkii xadkii baa laisdhaafi la'yahay baa la yidhi, oo halkaasi muxuu ahaa lais hortaagan yahay oo laisku ridayaa, muxuu ahaa gantaallo laisku tuurayaa. Warar kalena waxay sheegayaan in ay gudaha loo galay oo magaalooyin ay Xabashidu lahayd ay qabsadeen. Wax waran ba ka haysa arrintaas? Maxay qorayaan warbaahintu?
Markii xog rasmiga wax laga hayo, horta telefoonadii caadiga ee Maqale laga wici lahaa dadka ma jiraan, kuwa ciidamada iyo dowladda mooyaane. Haddii la wacan xitaa iyagu ma ogolaan waxa jira inay bixiyaan.
Warbaahinta qaybta Aljazeera iyo New York Times waxay qorayaan in ay Tigreegu ay xaqiijiyeen in diyaarad lagu duqeeyey. Marka adigu waxaad leedahay diyaarad laguma duqeyn, waa been.
Horta runta in la helo meel bay u baahan tahay. Isagu kolka hore runta wuxuu sheegay ciidan baa la weeraray. Laba diyaaradood buu habeennimo diray. Wuxuu ku diray ciidankiisii gaarka ahaa ee Republicanka ahaa ee sida gaarka u ilaalin jiray. Wuxuu ka dejiyey Maqale inay soo qaqabtaan madaxda Tigreega. Tigreegu nimankii wuu qabtay, wuuna solay. Cabaadka ka yeedhaya ciidamaa la duqeeye, ciidamada ilaalin jira duqey. Ciidankiisii uu diray labada diyaaradood, wuxuu ku sheegay inuu diyaaradu ay wadeen lacagtii la bedeli lahaa. Habeennimo miyaa bangi furay oo lacag la geynaya? Marka waxa been laysu sheegay waay. Maalinkii hore laba diyaaradood inay Tigreeha Maqale harada duqeeye Tigreega waa sheegay, laakiin wixii hadda kadib kuwan hadda dambe uu isagu sheeganayo xaqiiqada xagga Tigreegana kama hayno oo ma ay soo bixinin. Isaguna dee waxa la sheegay ba labadii horaa maxalayba laba dambe oo gashayba. Tigreeguse ballantii ay qaadeen, diyaaradii soo kacda meeshay ka soo kacday, meeshay ku degtaba inay dambas ka dhigayaan, maxay ku fulin waayeen? Wuxuu leeyahay qoryihii waaweyne ee S-300 waa baabiinay. Nin u sheegay hubkii Etoobiya iska lahayd ee gudaha yaallaan baabiinay ku faanahayo, madax baan ahayne. Waxa weeye hawshu lay tahay. Marka runta la sheegaya, diyaaradaha la sheegay, labadii maalinkii u horreysay ee Tigreeguna dheheen midna waa soo ridnay, midna way baxsatay miya? Ma laba kuwa ka dambeeyo duqeyn miya? Beenta see ma ogaanaa waxa beenteeda?
Okay, wadamada dariska xadkii bay xidheen oo Sudan, Eritrea iyo Jabuuti. Waa maxay sababta ay u xidheen bay kula tahay? Mayna dagaalka lasla gala gudahay ka cabsadeen ama dad qaxaya ay soo galaan?
Eritrea waxaa loo diray ciidamadii sawska joogay ee Tigreega qaar ku haray.
Qaar kamid ahaa oo Amxaara ahaa oo saraakiil ahaabaa yaa Eritrea ayuu u diray inay ciidamada Eritrea siiyaan maamabka deegaanka Tigreega iyo siday kusoo duqeyn lahaayeen. Ciidanka Eritrea isagu dagaal buu u yimid, saraakiil Abidirana way la joogaan oo hadda way la joogaan. Ciidanka Suudaan in dagaalku soo galo ayuu ka cabsanayaa. Suudaan keliyana ma aha, ayaa dhaweysa waa Masar iyo Suudaan waa kii shiray. Masar xitaa lafteedu Suudaan bay soo xoojisay. Haddii Suudaan weerar iyo hub soo gaadho, in Suudaan la difaaco, difaac bay Suudaan u taagan tahay. Marna dhanna ma raacsana. Jabuutina warkan hadda ay heshay ee saraakiisha Tigreega u geeyeen iyo Eritrea inay qabsanayso xitaa bariga Itoobiya oo dhan gacan ku dhigayso, haddii Jabuuti hadday la socoto waxay samayn karto iyo waxay samaynayso iyaday la jirtaa. Dhinaca kale, Oromo Keero baaqi shanaad bay dirtay. Baaqa shanaad oo u qaybsamaa laba qaybood. Waxa weeyaan waa qayb wakti kooban ku dhammaanaysa iyo qayb muddo dheer soconaysa. Qaybta wakti kooban ku dhammaanaysa waxaa weeyaan wakti toddobaada in la xidho jidadka u kala socda dalka gudihiisa, dalka dowladaha dariska iyo dalka kale iyo gobollada iyo kilada u socda, muddo toddobaada la xidho. Jidadka gelahaya Addis Ababana la xidho. Badeecada Oromaduna aynan Addis Ababa tegin. Waa kuwa waqtiga gaaban. Waqtiga dheer, hay-adaha ganacsiga ee ka u dhashay Oromo ee xidhiir la leh kooxdan Amxaarada ah inaan waxna laga gadan, waxna laga gadan.
Okay, marka Qeeradu waxay la safatay miyaa Tigreega?
Maya, hawshoodii hore ee socotay bay baaqii shanaad bay soo saartay.
Waa baaq cusub oo soo saareen oo la xidhiidha banaanbaxyadii iyo
Waa baaqii soo saareen shanaad weeye. Waxay tidhi maadaama Sebtembar 5-teedii ama Maskaram 25-kii wixii ka dambeeyay aan dowlad dalka ka jirin, dadka Oromada iyo ganacsada Oromadu canshuur dowladay siiyaan ma jirto, canshuurtooda ha haysteen inta dowladda Oromo dhismayso.
Right, haye.
Waxay dhaheen xukunka ciddii sheegata inay xukun kaas Amxaarada wakiil la tahay oo xukun ciddii xukun inay tahay in la burburiyo lana dhiso xukun kumeel gaada oy Oromo iska leedahay. Dadka aaminsan ee Amxaarada weli ku xidhan cidda ay yihiin, qabiilkay ahaayeen, hay-adday ka tirsan yihiin, ururkay ka tirsan yihiin, waa inuu ururnimadka Oromada ka saaraa. Marka waxaa weeye baaqaa shanaad waxaa qaatay Sidaamo baa qaadatay, ururkii dagaalada Afartaa qaatay, ururo badan baa qaatay. Marka Oromo waxay rabtaa deegaankeeda inay xukunto, Amxaarana ka baxda deegaankeeda, maama faraha kala baxdo. Marka hawshu way isku cakiran tahay. Amxaarana waxay rabtaa dhul inay Tigreega ka qabsato. Ra'iisul wasaarihii hore.
Su-aasha u dambaysa, imisay qaadan doonaa dagaalkan, imisuu socon doonaa bay kula tahay, yaase guulaysanaya?
Dagaalka horta marka la dhaho Oromo iyo Amxaare iyo Tigree marka la dhaho, dabcan muran kama joogo. Ciddii gardaran unbaa guuldarradu raacaysa, ciddii iyadu xaq lahoo laga gardaran yahana guushaa raacaysa.
Okay, imisuu socon doonaa bay kula tahay dagaalkan?
Cid faalleyn karta ma jirto.
Imisuu socon doonaa? Ma bil, ma week, mise maalmo ayuu socon doonaa dagaalka? Seed ku qiyaasaysaa?
Waxaa weeye de kala adkaantu intay qaadato wey. Kala adkaantu intay qaadato waxaa weeye marka u dambeeyana waxaa layska isticmaali doonaa hub ayna ahayn in loo isticmaalo dal gudihii. Marka lama hubo waqtigu ku dhammaan, cid ogaan kartana ma jirto dagaalka bilow.
Dowladaha reer galbeedka oo waddankan Itoobiya gacanta ku haya dhammaan waxay ka codsadeen Abi Axmed inuu dagaalka joojiyo, isna wuu ka dhaga adeegay. Arrintaasi maxay saameyn ku keeni kartaa xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo dowladaha reer galbeedka?
Waxay ku qaldan yihiin Abiy inay la hadlaan. Abiy ma xukuma hawsha, hadal baa laleeyahay, wuxuu ku hadlay ma hadlay.
Yaa hawsha wata marka? Hawsha yaa xukuma wato?
Amxaara wata, wasiirka Amxaarada, wasiirka shaandhigo Amxaara, Damaqo ra-iisul wasaareka Amxaara, kililka Amxaarada Amxaara wadata. Amxaarana dhul bay rabtaa magaca inay ku hesho. Abiilka waxba kama qaha meeshan. Amar Amxaara unbaa joojin karta dagaalkana noqon karta, colaadda ay Tigree ku wadana joojin karta. Waa hawl Amxaara u taallabay. Marka adduunku ma oga Amxaara inay gumaysto tahay, ma oga Amxaara inay gumaysi rabto, ma oga ummadihiina ay gumaysi diidan yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Mutiko oo inoo soo aruuriyey xaaladda iyo wararka dalka Itoobiya.
Una dhunduleela siyaasadda Geeska Afrika, kuna hadla luuqadda Xabashiga iyo Oromada, inoo soo aruuriyeyna warbaahinta Etoobiya waxay baafinaysay activistayaasha iyo warbaahinta internationalka ama wixii ay ka qortay dalka Etoobiya. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa dadka codka aan lahayn ee Soomaaliyeed. Cid gooni ah kuma mucaaradno, cid gooni ahna ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto waraysyada, barnaamijyada iyo warbixinada aan idiin soo diyaarino wiig kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Ku xidhnow, baafi, meel kasta gaadhsii, guruubyada aad ka mid tahay u dir fadlan. Aad baad umahadsantihiin. Intaan barnaamijkan iyo warayskan mid lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.